In ummaddan ay sidaa usii maganaysa daawato lafjab ku ah. Ilaa hadda lagama soo saarin. Mar dhaweyd waxaa iisoo dirayey diyaarado drones ah oo Jabuuti ay leedahay oo dul heehaabaya eriyadan Lowyacaddo, eriyadan ilaa Saylac dul heehaabaya ayaa laisoo diray mar dhaweeto. Ilaa hadda wax xukuumadda ay kasoo falcelisay ma jirto. Iskaba daaye, waxayba ay dhinac iyadu kusii haysaaba in bal arrinkaas Ciise, xeer Ciise uu soo laabto mar labaad ayay dhinaca kusii haysaa. Marka taasina waxa weeyaan waa jariimooyin kale oo ummaddan loo maleegayo. Madaxweynahana waxaa u baaqaya inuu ka soo baxo meeshan aamuskan uu ka soo baxo, ummadda la hadlo, wasiiradiisa isku shaandhayn ku sameeyo, inuu wasiiradiisa isku shaandhayn ku sameeyo oo isla xisaabtanku noqdo isla xisaabtan dhaba oo aan ahayn mid afka baarkiisa. Saylac waa la wada degaa, cid gaara oo sheegan kartana ma jirto, hadday noqonayso beelaha Gadabuursi, hadday noqonayso beelaha Ciise. Beelaha Gadabuursi waxaa ku kalifay inay dhahdaan deegaanka waanu difaacanaynaa. Waxaa ku kalifay waxyaabaha laga soo maleegayo magaalada Dirdhaba iyo deegaanada kale ee dowlad deegaanka, gobolkan City weliba ha ugu bato, ayaa ku kalifay inay dhahdaan okay, maadaama annagaba nala dhegeysanin deegaankiina aanu joogno, waxa weeyaan waa inaan dhulkayda difaacanaa. Marka taasaa kalifaysa in, laakiin dowladdu waxay dowladdu tahay inay labada dhinacba isku keento, dadka is hor fadhiisiiso, weliba hoggaanka dhaqanka labadan beelood. Waxa weeyaan beelo hoggaanka dhaqanku uu power leeyahay. Marka inay kuwaas ay dhegeysato maaha hoggaanka dhaqanka in loo hanjabo. Wasiirada qaar ayaa u hanjabay, waxaa balaayo afka lagama dhowraa la yidhahdaa. Wasiirada qaar oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doortay baa u hanjabay hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal, weliba gaar ahaan beelaha Samaroon u hanjabay, oo markii laysku qabtay arrinka waanu qabanaynaa iyo lama qabanayo, uga hanjabay in qasab lagu ogoleysiin doono. Taasina waa taa dhalisay inay dhowr iyo labaatanka qof ay dhintaan. Arrinta kale ee securityka iyaduna ku saabsan iyo sirdoonka, waxaa loo baahan yahay in baaritaan rasmi ah oo weliba degdeg ah ummadda loo soo bandhigo wixii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dadkii lalahaa waa la qabtay ee sniperska ahaa iyo sita qoryaha shiishka, in iyagana lasoo bandhigo oo dowladdu ay soo bandhigto. Haddii kale waxay la mid noqonaysaa ninka Al-Shabaabka ah ee Muqdisho jooga ee qarxiya dadka kadibna la qariyo. Waxaanu ogeyn oo ugu dambeysay maalintii dhaweyto meesha la yidhaahdo Godka Jilacow oo ku taala xarunta NISA in ay qarxiyeen dad gaadhaya toddoba nin ilaa sideed nin gaadhaya, oo lalahaa weliba sideedda nin waxay ka tirsanaayeen ciidamada NISA bay ka tirsanaayeen. Laba soo bandhigin sawiradoodii, laba soo bandhigin informationkoogii. Waxaa kasii horeeyey Hotel SYL oo iyadana inta albaadkii geedhkii iyo nimankii securityka ahaa ay ka qaadeen gaarigii gudaha ku qarxay. Markii dambena aan lasoo bandhigin siday kamaradihii u qabteen iyo sida looga saaray iyo waxyaabahaas. Tanna waxay la mid tahay taas unbay la mid tahay. Marka xukuumaddu ha ka soo baxdo, mas-uuliyaddeeda ha qaadato, wax allaale wixii halkaa ka dhacay iyadaa maanta madaxuu ka saaray. Sidoo kale Suldaan Dhawal ayaan dhegeystay oo isna information fiican soo jeediyey. Dhalinyarta hubka qaadatay ee caawa banaanka joogana uu ugu baaqay inay halkooga joogaan, xukuumaddu soo socoto. Waxaan jecelahay in sida ugu dhaqsaha badan leh nin kasta oo qori sita qorigiisa lagu qarameeyo, tababar loo furo, ciidankana uu ka mid noqdo ciddii rabta weeyaan. Marka ciddii kalena ay dhammaan kusoo xaroodaan magaalooyinka iyo banaankan ay joogaan ay kasoo xaroodaan. Marka xukuumadda loogu baahan yahay xagga xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wada shaqayntoodu ma fiicna. Hadda mawduucaas maaha, laakiin anigu waxaan u baaqayaa in wada shaqayntu ay soo laabato. Waxaa wada shaqaynta xumeeyey waxa weeyaan dadka gacanyaraha u ah madaxweynaha. Dadka madax gacanyaraha u ah madaxweynaha ayaa halka gaadhsiiyey in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay wada shaqayn kari waayaan.
Iyadana waxa weeyaan farsamo ayaa looga baahan yahay madaxweynaha inuu la soo baxo. Haddii kale waxay noqonaysaa adiga iyo kaad jeceshahay ayaa la iskaga kiin tegaya, waanay kugu dumaysaa marka ugu dambeysa. Kaad jeceshahay, ninkaad jeceshaad madaxtooyada ku dhexaysataa waxa weeyaan waa ninka kugu duminaya meesha. Marka waynu eegi sanadkii ugu horreeyey oon weli dhammaan ayaa halkaa uu marinaya, laakiin bal sanad dambe haddaad ku darsato waaba nasiib qabtaaba, ood weliba sidaa aad kusii daawato oo nasiib waaba nasiib badantayba hadday kula gaadhaba. Marka Cabdi Ismaaciil baan uga baxayaa. Anigu intayda badan naca waxba ma raba inaan ka idhaahdo, laakiin bal aaraadiin iyo afkaartiinaan dhegeysanaya haddii la idhaahdo. Soo dhawaada. Cabdiraxmaan, intaan Cabdi Ismaaciil u dhiibin, warays baa laga qaaday yar Somali Cowboy inaad taqaanayn kale, waa reer Maraykan weeyaan. Cabdi Iftin uu ku magac dheer yahay, qodobo badan buu sheegay isaga laftiisa informationkiisa iyo waxyaabahaasna waa loo baahan yahay bal inaan dul istaagno wixii runaya wixii been. Cabdi Ismaaciil, soo dhowo.
War waa ku salaamayaa ninka la yidhahdo Shakuurow, aad baan kuu salaamaya, masna aad baan ku salaamayaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Samawade waxaan leeyahay Allah yashfiik. Kolley waxaa la yidhi kugu dhacdaa maaragtay ku dilin waa kusii adkaynaysaa, marka waa kusii dhiirigelinaa, hargabka waa ku adkaan doontaa. Insha Allah laa ba'sa bayn leenahay. Aad baan madashan u salaamaya dhammaantiin. Shakuurow, waa space wanaagsan runtii. Xalay Samawade wuxuu qabtay space dheer oo marathon isagii Faadimo Malta. Aad baan u salaamaya Faadimo. Dee wax badan baa maaragtay laga yidhi oo maaragtay dadku ka hadleen, aqoonyahan ka hadleen, talooyin badan baa maaragtay laga sii daayey. Marka dee iyo critics badan iyo canaan badan oo maaragtay horta runtii waxaan marka hore rabaa inaan tacsi u diro dhammaan intii wax ku noqotay shaqaaqadii ka dhacday gobolka magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Inta Ilaahay maaragtay ku dhaawacayna waxaan Ilaahay u rajaynaya inuu boogadhayo. Siday dadku badankiisuba wada aaminsan yahay, xukuumadda lafteeduna madaxweynuhu ka hadlay u qaatay khaladaadkii meesha ka dhacay, mas'uuliyaddeeda waxaa iskale xukuumadda iyo madaxweynaha weliba iyo wasiiradiisa inta la shaqeyso oo dhan ayaa iskale. Marka collectivekaas responsibilityga waa inay qaataan. Waxaan rajaynayaa kolley reer Awdal inay si wanaagsan ula xisaabtami doonaan, iyagoo weliba awliyaadkeeda iyo priorityda soo kala horeysiinaya. Hadda arrimaha ka taagan gobolka Saylac, gobolka Salal ee magaalada Saylac, in ay unbaan filayaa in hadda imika focusku saaran yahay iyo sidii loo dejin lahaa xaaladaas buugga Xeer Ciise iyo labada beelood ee maaragtay walaalaha ah ee weligood wada deganaa, sidii arrinkaas loo maaragtay loo maareyn lahaaba. Hadda hawshaas baan filaya iminka usoo horeyso. Anigu ka ahaan runtii, sida dad badan ba aaminsan yihiin, waan la qabaa in xaaladda runtii la dejiyo, labada beeloodna maadaama uu yahay arrinku arrin dhaqan yahay iyo arrin degaanba ay maaragtay isku hoos jiraan, in siyaasadda ay geopoliticska laga saaro oo siyaasadaha dowladaha meesha laga dhex saaro oo maaragtay lasoo hoos loosoo dhigo oo labada beelood ay ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan, lana maareeyo oo xaaladaas maaragtay sidii maaragtay xeegana xeega u noqon lahayd kana nabadgeli lahaa ee lagu soo celiyo ayaan anigu runtii ku baaqayaa oo kuna taliyey in ergooyin loo diro beesha Ciise. Waayo beesha Ciise waa runtii beel namuudajkeeda ama maxaa layahay astaanta ay Soomaalida ku dhex leedahay ay ka tahay unique, oo ay xeerka hadda Ciise uu markhaati u yahay inay maarata 700 oo sano ka badan inay xeer leeyihiin, madaxna leeyihiin. Dadku waxyaabahan bartay bay kamid tahay muddooyinka ugu dambeeyey. Marka Dira Dhabowana weeye meesha ay fadhiyaan. Marka in halkaa bal maaragtay erge loo diro, labada beelood iyo labada ugaasna maaragtay lasoo dhaweeyo, arrinkan maaragtay si wanaagsan oo maaragtay hoose maaragtay loo dhameeyo oo shaqaaqada iyo maaragtay xiisadaba la dejiyo. Waayo runtii haddii dee ay taa oppositekeeda la yeelo, wax badan badan baa runtii ka xumaanaya labada beelood oo colaad dee maxaa la yidhahdaa dheer bay noqon kartaa oo maaragtay fool xun dal ahaan iyo dad ahaan iyo maaragtay dhaqan ahaanba runtii ma qurux badna in iyadoo laga fursan karo in colaadaa maaragtay la ogolaado inay dhacdo.
Intaasaan horta halkaas kaga soo baxayaa. Sida Cabdiraxmaanow ama Samooda sheegay, arrimahan hadda Maraykan ka socda iyo runtii Ilhaan iyo Congresswoman Ilhaan iyo Soomaalida Maraykanka degan, runtii qoladii Maraykanka ahayd ee MAGA iyo nimankii, maxaa la tahay, Trump groupkiisa, runtii aad iyo aad bay usii laban laabeen. Nimayow, runta markaynu isu sheegno, dadka Soomaalida aan waxaan aaminsanahay arrinkan inuu faa'iido dee Soomaalida dhammaanteed inuu faa'iido u yahay. Maamaadayda hore waxay ahayd "Eji kugu dhacdaa haddaanay ku dili maarata waad ku adkaysaa." Run ahaantii dadka Soomaalida ee westernka jooga, Shakuura waxaa tiri Jarmalka dadku caydh ma qaataan, laakiin dadka Soomaalida ahi meel kasta oo ay joogaan waxay jecel yihiin in ay maaragtay ay ku dadaalaan inay maaragtay bahashaas welfare systemka inay somehow inay maaragtay wax ku dabaraan oo maaragtay ku noolaadaan. Waxay badan baan runtii keeni kara, waxaa keeni kara iyo first generation la yahay, waxaa keeni karta pressurekii gurigii iyo meeshii ay ka yimaadeen oo qofku markuu dhoofo lagu saarayo maaragtay pressure badan. Anigoo 18 jira baan galay meesha la yidhaahdo Yurub. Culays badan baa lagu saaraya qofka maaragtay ninka halkaa gala ama gabadha halkaa gasha. Marka waxyaaba badan baa maaragtay iyo society iyo maaragtay wax la yidhahda peer pressure waxaa jirta easy inay maaragtay looga dhigayo loo dhahay heblobo way samaysay, hebelna uu sameeyey, iska gal. Marka anigu runtii waan ku dhaaran karaa, waan idiin sheegay, anu meeshaan markaan galay weligay ma qaadan bahasha la yidhaahdo welfare system. Markii waxaa la geliyay hotel baa la geeyey, meel grocery shop baan shaqo u doontay, isla within 7 days baan ku shaqo tegay. Weligay iyo Allahayna job center kama xaadirin ama meesha la yidhahdo shaqooyin kama xaadirin. Haddaana shaqaynayna ma tago, haddii aan shaqeeyana, maxaa la yidhahdaa, 99% timekaygii 30 iyo dheeraad sano waa shaqaynayay. Marka dadku waxaan ka faa'iiday markii dib aan u eegay, waxaan arkay inay faa'iido weyn ay noqotay, waayo marba baan waxaa jiray dhowr sano, 5 sano gudihiiba waxaa jirtay aan aada u baxay. Maalin baa anigoo meel cafeteria fadhiya ayaan aada u baxbaxay, ayaan maaragtay Turki baan tegay, meelo badan baan tegay. Adigu sanad ba waxaan tegay malaha afar shan meelood baan u baxay. Nin baa wuxuu igu yidhi, "Niyow, markaad airportka imanaysid miyaan lagu qabsanin oo lagu weydiinin ila in badan baad baxday sanad kale?" Masaan kuri, "Waayo, hadii maxaa lay weydiinaya?" Markaasuu igu yidhi, "Niyow, dad badan baa jiro maaragtay airportka lagu yidhaahdo safarkaagu wuu fara badan yahay, maxaa?" Markaasaan ku uri, "Dee maxaa dhacay?" Masaan ku masu wuxuu igu yidhi oo ID iyo waxbaa lagu qabsaday oo welfare systemkii waxbaa lagu qabsado. Mararka qaarkood Ingiriisku waxay sameeyaan random checks bay sameeyaan, qofka arkaan inuu muddo dheer baxbaxay, meelo badan baxay. Masaan ku uri, aniga systemka waxaan ku jiraa inaan weligay iyo Allahay inaan waxba qaaday. Markaasaan waxaan fahmay faa'iiday leedahay. Aniga weligii lama weydiino, waxba layguma qabsanin. Marka taas waa waxaan personal experience baan ka hay. Marka bahashaas runtii dibudhac bay runtii keentaa, qofku inaana shaqaysan bay maaragtay keentaa. Jaanisyo badan oo qofku samayn lahaa, creativity maaragtay uu geli lahaa bay maaragtay ka hor istaagtaa. Marka bahashaas runtii dadku way jecel yihiin Soomaalidu. Waxaana u fiican inaanay qaadanin, waxaa u fiican inay shaqaystaan oo ay maaragtay maskax kale la yimaadaan. Soomaaliduna number one bay ku yihiin maaragtay creativityga inay wax sameeyaan. Haddii aad il ka xidhanto, il kalaad bilaabaysa. Marka taas waa iska tala guud iyo tibaax guud baan intaa ka odhanaya. Arrimahaasna runtii inay Soomaalidu ay ka weynaadaan wey oo ay maaragtay ay, maxaa la yidhahdaa, businessya samaystaan oo shaqooyin samaystaan. Oo aad runtii waxaan maaragtay u jeclahay dhalinyarada second generationka ah ee maxaa la yidhahdaa Soomaalida meel kasta aad ku arkayso ma qaataan bahashaas, way necab yihiin, way shaqaystaan, aad bay u shaqaystaan. Kumana degdegaan. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inaanu sida dee kuwan kale Soomaalida inaan hore u guursanin, laakiin waxyaabaha ay maaragtay keenis waxa weye mar walba waxay eegaan dhaqaalahooda eegaan, waayo society-ga iyo asxaabtoodii iyo markay tahay ama iskuuladii ka baxaan, college ka baxaan, jaamacadii ka baxaan, dee dhalinyaradii ay la soo koreen ee asxaabta la ahayn ma qaadanayaan welfare systemka. Marka welfare systemkuna mushkiladiisu wuxuu leeyahay waa meesha musuqmaasuqa laga bilaabo weye. Waxaad arkaysaa qof dhan oo maaragtay caafimaad qaba oo intuu dhakhtar tago waraaq soo qaadanayo oo odhanaya, maxaa la yidhahdaa, xanuunsanayaa, ma shaqo tegi karo. Wow, 100% qofkaas waa caafimaad qabaa. Marka halkaasay markaa ka bilaabmaysaa. Diin ahaan anigu waxyaabahan aaminsana bay kamid tahay inay runtii aanu qofku intuu been sheega inuu maaragtay ku helo, maxaa la advantage ku helo, waa khalad weeye. Waa shaqsinimada iyo diinta iyo wax walba maaragtay way kasoo horjeedaa. Marka Soomaalida runtii waxa weeye inay hadda ku baraarugaan oo ay Sharaftooda ilaali. Meesha haddaad sharcina leedahay, weligaana aad welfare system galin, cid kula hadli kartaa ma jirto. Taxpayer baa tahay, sharafaad ku noolaanaysaa, risqiguna waa kuu siyaadaya. Anigu saasaan aaminsanahay. Laakiin Shakura, saa tiri, hadda arrinkaasi arrin wuxuu noqday political, maxaa la yidhahdaa, wuxuu noqday fireball buu noqday. Reer MAGA waxay rabaan inay tusaale ka dhigaan Soomaalida, communityada kalena waa la gaarhayaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in Trump oo maaragtay go-aankaas inay qaateen, qaabka ay u hadlayaan ee maaragtay systematic ah ee TV-yadii iyo journaaladii iyo qaabkay hadda u hadlayaan, campaignkaas hadda uu socdaa. Laakiin waxaan aad runtii iyagana uga helay, sidii Samad oo sheegay, waxaana yidhahdaan rage bait bay dhahdaan ma fadhiyaa mise adigu waa trolling weeye. Qaabka farshaxanka dhalinyarada TikTok ama social media isticmaala ay uga jawaabeen ee ay maaragtay qoladii MAGA, dee IQ-goodiiba xataa maaragtay lagu qoslay. Reer MAGA jokeskii Soomaalidu sameynayeen qaar baa serious buu qaatay, programo iyo video kasoo diray oo dadkii maaragtay ku qoslaan, ay yidhaahdaan kaftanadii baad maaragtay, kaftankiiba xataa fahmi weydeen. Marka aad bay runtii xiiso bu ahayd. Anigu aad bay runtii maaragtay iisoo jiidatay qaabka creativityga ay Soomaalida dhalinyarada second generationka ama thirdka qaabkay uga jawaabeen Trump iyo groupkiisii. Laakiin underlying issue waxa weeye Soomaalidu in ay hadda inay dareemeen oo maaragtay in arrinkaas runtii welfare systemka iyo musuqmaasuqa iyo waxaas hadda inaanay weligood maaragtay aanay ku dhuuman karin. Waxaa kaloo jirta ninka la yidhaahdo Shakuro, waxaa tidhi Yurub bay soo gelaysaa. Ha, wax kastoo America ka dhaca Yurub bay soo gelaysaa. UK hadda waxaa soo gelaya wadamada Yurub imika waxaa kusoo socda waxaan la yidhahdaa hardlinerka ama Trump groupkiisa oo kale ah, oo hadda Germany imika waxaa ka bilaabmay, aan arkayay in wax la yidhahday adigu MAGAdoodii oo kale system oo xisbiyadaas imika inay soo baxayaan. Ingiriiska nin la yidhahdo Nigel Farage baa xisbi weyn samaystay. Xisbigiisii is gaining momentum, momentum badan buu helayaa. Ninkaasina waa typical American English weeye. Waxaa dhici doonta, waad arki doontaan, waxaa dhici doonta in uu exactly waxa hadda Maraykan ka socdaa inay ka dhici doonto 4ta sane ama 3da sane ee soo socda, in arrinkaas welfare systemka Europe lagu noqon doono oo dadka Soomaaliya la dabageli doono iyo dee jaaliyadaha kaleba. Marka anigu dee in haddii faa'iido ma negative way yeelanaysaa oo temporary negative way yeelanaysaa, laakiin long termka faa'iiday Soomaalidu ka faa'iideysaa inay waxaan ka hadhaan oo maaragtay ay ka baxaan oo ay shaqaystaan oo shaqo tagaan. Waqtigii qaadka la joojiyey waxaa dhacday in dad badan oo Soomaali ahaa oo iska qayli jiro, caydhaas maaragtay iska qaadan jiray, in ay markii dambe qaadka iska joojiyeen oo raggii shaqo tageen oo maaragtay reerkii dhismay oo dad badan runtii faa'iido, masaajidadii buuxsameen oo wax badan baa maaragtay social maaragtay backgroundkii ama social fabricii Soomaalida Ingiriiska iska bedelay markii qaadka la joojiyey. Marka taasina markii hore dadku way dhibsanayeen, laakiin faa'iido weyn ba maaragtay ay ka heleen. Marka waxaan anigu aaminsanahay runtii in waxa hadda Maraykan ka dhacaya exactly way soo gelaysaa. Yurub oo dhan baa qaadanaysa systemka Trump. Waxaa hadda la eegaya qaabka uu u fuliyo, bal sideebu maaragtay dadka ama dadka qaxootiga ee aan maaragtay sharciga sugaya, citizenship sugaya baa la baaraya marka hore, ma kuwa citizenka qaatay ama dhalashooyinka qaatay sidaan oo kale baa dib loogu noqonaya arrimahooda. Waxyaabahaas oo dhan baa dib loo eegi doonaa. Laakiin dee haddii ay noqoto in maaragtay dadkii qof walba dib loo qaado oo ay ina soo eriyaan, dee waxaan khasab ku noqonaysaa un inay dee meel kale aynu dalkeenii dib ugu soo noqono, maaragtay dib dalkeenii dib u dhisano. Marka anigu ma arka runtii inay maaragtay wax weyn oo dhibaato weyn oo maaragtay dhaxal wareejin ama maxaa la yidhahdaa, ama laga yaabaa dee temporary ay noqoto, laakiin in the long term waa laga faa'iidi doonaa. Wadamo badan baan runtii hadda ka noqday oo sida dadka Suuriyiinta ah Jarmalka way kasoo guureen, meelo badan oo Carabaha degana way ka guureen, dalkoodii bay ku noqdeen. Marka u malayn maayo inay Yurub inay ka maarmi karto labor force inay maaragtay ay maaragtay markiiba ay ku degdegaan inay dadka diraan. Qawaaniin iyo dee sharciyo badanna way samaysteen.
Mushkilad bay ku keeni kartaa. Waxaa laga yaabaa dee dad badan oo laftooda native oo maaragtay ama iska dhiga dee sida Maraykanka, Talyaaniga, dadka Scandinavianka ee maaragtay Minnesota oo gebigeeda waxay ku xidhan tahay asalkooda dadkaas waa dadkii Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo waxaa ka tegay weliba meesha la Sweden, oo laga yaabaa in iyaguna systemka Maraykanka soo qaataan Minnesota oo ay sidaadaan dadkii Swedishka ah iyagana caydha saas oo kale qaadan jiray, musuqmaasuqa samayn jiray, bal eega. Laakiin haddana sharciyo badan baa ka jira, qawaaniin baa ka jira. Xaqiiqada waxa weeye Yurub waa meel gabowday weeye. Ma laha, ma haysato labor force, ma haysato, dadku ma dhalaan, marka faa'iido badan bay ku qabaan. Minnesota Soomaalidu iyada iyo meelo badan ay degan iyaga nooleeyey, iyaga maaragtay guryihii iyo housingkiiba maaragtay wax badan kusoo kordhiyey. Saas oo kale meelo badan oo maaragtay Yurub ka mid ah, Ingiriiska iyo Sweden, qaxootigu maaragtay waxay kusoo siyaadiyeen faa'iidooyin badan bay kusoo siyaadiyeen. Marka kolley blindly uma wada qaadanayaan wax walba, laakiin inay raadaynayso anigu waan aaminsanahay in systemka waxaa Maraykanka hadda uu sameynayo inay soo gelayso. Intaasaan runtii kusoo koobaya, Shakuurow. Waxaan filayaa waad i maqlayseen, waana ku salaamaya.
Cabdi Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Meel fiicanna waad dhigtay. Kolley mawduucyadaas waa mawduucyo bal aynu sugi doonaa halka ay timaado, laakiin
Wax yar baan rabay inaan qodob baan rabay inaan haddaad raalliga ah aan rabay inaan ku daro.
Soo dhowo.
Waxaan xasuustay dee madaxweynaha hadda, madaxweyne Ciro, baa beri baan waxaan intaan library tagay magaalada Manchester ayaan waxaan intaan iska fadhiisto anoo college markaa ku jiraan new meelaan fadhiyaba, waxaan buug yar baan saa uga soo saaray. Buug yar waxaa ku qoran sheekooyinkii qadiimka ahaa ee maxaa la yidhahda. Marka waxaabay ka sheekeynaysaaba English buu ku qoran yahay, wax ka sheekeynaysaa folklorekii ama sheekooyinkii beriga hore jiri jiray ee wadamada Islaamka. Marka meesha la yidhaahdo, I think nin baa waxaa loo diray markaa Nasruddin la yidhaahdo, qaadi ahaa. Marka ninkaas waa qaadi, magaala loo diray ku taala xagga ay Asfahaan, meesha hadda Iiraan ku taala. Marka ninkii markuu meesha yimi, magaaladu markaa xoogaa muddo ayaa kasoo wareegtay, overlapping baa dhacay oo bilaa qaadi bay ahayd. Marka dee arrimo badan baa dhacay oo dadku wax isku qabsadeen. Marka qaadiga aad baa loo sugay. Qaadigii oo markaa markuu yimi gurigii qaadiga oo isagii iyo xaaskiisii iyo dee alaabtii uu roganayo uu banaankii taagaya, hadda uu soo galay oo aan weli gurigii gudaha u gelin, ayaa nin baa u yimi oo maqlay inuu qaadigii gurigiisii hadda yimi. Nin baa u yimi, wuxuu ku yiri nin hebel la yidhaahdo qaadi maadigii baa yiri, wuu salaamay, wuxuu yidhi haa, musuu yidhi waxaan doonayaa case baa haysta, nin hebel la yidhaahdo ayaan maxaa la yidhaahdaa aan ka cabanayaa, caynkaa iyo caynkaa caynkaas igu sameeyey. Markaasuu ku yidhi qaadigii isagoo xaaskiisa maqlaysa ayuu wuxuu ku yidhi, niyo hebelow, anta calaa xaq buu ku yidhi, adiga ayaa garta iskale, sidaa inagu kala kaxee. Ninkii masaasuu yidhi, masaas waa laga khalday buu ku yidhi. Ninkii waa tegay oo dadkiiba ku noqday, wuxuu yidhi qaadigii baan soo arkay, kayskii aan hebel isku haysanay, ninkii arrintii qaadigii waa ii fasaxay, wuxuu igu yidhahdaa garta iskale. Ninkii baa maalintii kii kalaa maqlay oo suuqii sheekadii soo gashay, markaasuu isna soo cararo. Markaasuu qaadigii oo aan weli maaragtay shaqadii kusoo noqonin oo gurigii weli degayo oo ayuu subaxuu yimi, suu yidhi shalay nin baa kuu yimi, ninkii uu kaa sheekeynayey ee isku haysteen arrinkana waa aniga, sheekada siduu kugu sheegay aniguna baltayda dhegeyso. Wuu sheegay, wuxuu yidhi anta calaa xaq, isagona markuu tiisii sheegtay gartiisi.